Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan channelka iyo pageka Abdulla Honest Guy. Waxaan idin sharxi doonaa, hadduu Eebe idme, barnaamij lagu magacaabo WhatsApp Remover. Waxaad imaataa Play Store-kaaga, tag. Waxaad tagtaa Play Store-kaaga. Ka naqa qeybta ama qeybta kore tag. Waxaad ku qortaa WhatsApp Remover, what ama Whats Remover. Waa Whats Remove It Plus Allah. Barnaamijkaaga markuu saa noqdo, qeybta midkaas kore ayaa ku dhufsanaysaa. Hadhowta inta install ayuu kugu soo qoraya. Ana hadda waa igu jiryaa. Open ayaan dhahanaya. Programka maxaa laga rabaa? Inaan programmiyo. Open ayaa dhahanaya. Marka ugu xigto wuxuu kuu soo qabanayaa qeybtan oo ah accept inaad dhahdo. Ma rabtaa barnaamijkaaga inaad ka shaqaysiisa? Haa. Aye, asi ku dhufo, allow dheh. Macnaha qeybtaasaa ku dhufanaya, allow. Waa ka naqanaya. Marka qeybtan waa kan wixii file kaa maqan ayuu loading kuugu sameynaya. Maxaa loogu talagalay? Haddii qofka fariimaha oo tirtiro inaad aragto, haddii qofkan WhatsApp fariimo ka tirtiro inaad aragto, Instagramka, Facebook Messenger, Facebookan maan Facebook Messengerka haddii jira, Instagram, Telegramkan. Inta badan waa qeybaha messageka lagaaga soo dira hadduu qofka tirtiro waay. WhatsAppkaasaa ujeedid, Telegramkan, Messengerkan, shay walba oo textiga lagu isticmaalo ama video lagugu soo diro, wuxuu raba ahaaday, iyo maqal iyo muuqaalba, kuwan ayaa loogu talagalay inaad ku isticmaasho. Next dheh. Marka ma rabtaa dhammaan faylalka oo dhan in lagu keediyo? Haa, dhammaan waxaa ku allow dheh. Uploading ayuu ku wadaa. Okay, oo kuu sameysmay. Haddii WhatsApp wax laga titiro, qeybta chattingka oo qof kuu soo diraya intaa ka arkay. Haddii Messenger wax laga titiro, qof kuu soo diraya intaa ka arkay oo titiro. Haddii Telegramka qof wax kuu soo diraya sheeko oo daleedo qoraalkaas, intaa ka arkay, sawir ama waxay rabtaa ahaato. Barnaamijkaaga waa kuu programsan yahay. Waana ku mahadsantaha la socodkaaga, la jaanqaadkaaga. Waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo maanal ah.